Macalinka naadiga Elman, Macalin Muraad, bal inaga warbixi kulanka Elman ay wajahayso maalinta berita ah kooxda kubadda cagta ee dabcan Dekedaha, waana ciyaarta labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Bal kulankaas ka war, macalin.
Runtii labada game oo ugu horeyso waxaana la siiyey laba kooxood oo aad u adag. Dekedaha 4-tii sano lasoo dhaafay waxay raayeen saddex ka mid ah. Marka waxay la tahay ayay waxaa waaye kooxaha ugu adag liiga, waxay ka mid tahay kooxaha ugu magaca weyn. So marka waxaana sugayay shaqo adag, marka koox easy ma aha.
Kulankii ugu horreeyay ee furitaanka waxaa la ciyaarteen kooxda championka ee MCC, ciyaar kusoo ilaatay gool iyo waxba. Xidigahaaga cusub baa kulankaasi kasoo muuqday oo inta badan ciyaarayay. Kulanka ugu horreeyay horyaalka ee Muraad ahaan maxaa kaaga baxay?
Runtii kooxda MCC haddii la fiiriyo waa koox isla joogtay wax badan, qaabkay u dheelaayeen. Marka inaan ilaa 90 daqiiqo kooxdaas aan hayno, ilaalino, ay isku dayaan wax walbayna jebi waayaan, gees walba isku dayeen inay naga soo galaan, naga soo geli waayeen. Hal mistake oo yariis oo dhacay ay ka faa'iidaysteen. Mararka qaarkood waxaas waxay ka mid tahay banooniga, laakiin waxay noo tahay cashir badan. Si kale haddii loo fiiriyo, kooxdeena runtii aaday u da'yar yihiin, dhalinyaro aad u badanaa ka buuxdo. Marka cashir badan ayaan ka qaadanay markaan gadaal u fiirinay.
Iyadoo ay joogaan xidigo da'yar ee kooxda Elman ayaa haddana waxaa jirta weli inay ciyaarayaan xidigo dabcan da ahaan waaweyn oo runtii experience leh. Sporting wuxuu usoo gudbayaa in ciyaartoyda da'da la siiyo fursado. Xidigaha waaweyn ee kooxda weli jooga ku muuqataa inay culeysa jiri karaan, maadaama kooxaha ka kor imaanaysa ay wataan ciyaartoy da'yar oo daafaca dhexda. Elmanna weli waxay wadaa qaarkood ciyaartoy da'weyn ka hor.
Runtii haddii da' laga hadlo, waxaan u malaynaa kooxdeena ugu da'yar intaan ka ahayn hal iyo laba ciyaartooy. Marka hal iyo labadaasna waxay naga saacidayaan qaybta oo khibradda. So haddii la dhaho da'yar, gadaal laga soo bilaabo goolhayaha ugu da'da yar aan haysanaa. Difaac haddii la dhaho, waxaan haysanaa nin 19 jiro. Midfielderka waxaa ka dheelo qaranka wiilkii u baxayo Cusmaan oo kaleeto. Hore haddii la dhaho, dhammaan meel walbo minus Xamse, kulligood aaday u da'yar yihiin. Marka da' haddii la dhaho, anagaa ugu da'yar, laakiin waa loo baahan yahay. Banooni kasto ama koox kasta way u baahan tahay ciyaartooy khibrad leh oo kusoo ziyaadi karo khibraddiisa kooxda. Marnaba lagama maarmo ciyaartooygaas oo kaleeto. Marka so waa loo baahan yahay, laakiin da' haddii la dhaho, kooxdeena ugu da'yar haddii qeybo badan laga fiiriyo.
Elman wuxuu lumisay dhowaan mid ka mid ah xidigaha dilaaga ah ee weeraryahanada qarankeena ee Soomaaliya, ciyaaryahan Awad Shakunda, kaasoo ku biiray kooxda championka MCC. Wuxuu ahaa xidig goal scorerka ama goolinta ku fiican, xagaagii hore si fiican sidoo u gaaray. Booskiisa maxaa idinkaga muuqdaa oo xagga weerarka?
Runtii koox walba markuu ciyaartooy ka tago, laazim waxaa soo baxaya ciyaartooyga ciyaartooy ka dugan, wejigii weji ka dugan. Iskuma haysto Amar inuu yahay laacibiinta ugu waaweyn, maxaa la dhahaa, Soomaaliya. Laacib weyn waaye, ciyaartooy weyn waaye, laakiin dee lama tabaayo, waxaa joogto ciyaartooy sidiisoo kaleeto gool dhaliyayaal ah. Marka dabcan isla markiiba markaan aragnay inay xaaladdu, maxaa la dhahaa, isbedeleyso, annagana waa isku dayna inaan isku tashano, helno wax u qalmo ama shaqadiisa qof ka soo bixi karo. Marka haddaa fiirisid, waxaa jooga Marshal, Shafiiqaa joogo, Awowaa joogo, Khaliifaa joogo oo sanadkii lasoo dhaafay ilaa 14, 15 gool dhaliye. Marka baahi zaa'ida ma jirto, laakiin midda ah laacibnimada, runtii wuxuu ahay laacib aada u weyn, laakiin ilama ahan in la tabaayo zaa'id.
Waxaa la ciyaaraysaa Jimcaha Dekedaha, waa naadi saddex jeer isku xigta ee qaaday horyaalka loo tartamayo, dabcan score samaysay, taasoo hore u xumaysay kooxda Elman. Markaa fiiriso Dekeduhu waxaa hogaaminayay Yu Cali oo dabcan Elman kusoo barbaaray, kabtan iyo macalin usoo ahaa. Khibradda Yu Cali naadiga uu leeyahay iyo Dekeduhu oo saddex jeer horyaalkan soo qaaday, ma ku muuqataa mar kale imtixaan inaad wajihi doontaan kulanka beri?
Hore waa u dhahay, labada koox oo ugu waaweyneeda waxaana la siiyey labada game ugu horeysa. Haddii, maxaa la dhahaa, ciyaartooydan haysanana waa ciyaartooy qaarkood cusub. Marka waxay noo ahayd imtixaanada ugu waaweyn ay geli karno.
Marka gameka koowaad dabcan haddaa fiirisid, kooxdeena beenbeen laguma jabi karo. So ma fududo inuu qof intuuna soo weeraro goolal caadi iska dhaliyo. Laakiin gees kale haddii loo fiiriyana, waxaanaan koox cusub hadda dhismooso, isku dayeyso inay, maxaa la dhahaa, qaado jidkii hore jid ka dugan. Marka runtii say anaka noogu tahay shaqo adag inaa, maxaa la dhahaa, Dekadaha inay koox weyn tahay, anakana u nahna ayakana koox weyn oo ayaka u dhici doonto. Marka labada geesba waxay tahay shaqo adagaa sugayso.
Kulankii ugu dambeeyey qaar ka mid ah xidigahaga dhowr mar bay dabcan waxay la soo gaadhay, inkastoo ciyaarta dhamaysteen. Waxaa ka mid ah Sega Ruushka oo dabcan iminka marka laga hadlayo xidigaha, marka laga hadlayo Elman, dhawaanahanba kooxda iskaga tegay, booskiis la buuxiyey. Markaad fiiriso, ma jirtaa xidigo kulanka beri ah ee Jimcaha Dekeduhu ay la ciyaareysaan qaarkood dhaawacyo ama dhibaatooyin kaga maqan oo tababaradii ugu dambeeyay aan sameeyay?
Runtii hadda wax zaa'id ah oo maqan ma jirto saan, maxaa la dhahaa, aan ognahay. Laakiin squadkeena ama kooxdeena waxaa waaye koox weyn. So qof hadduu maqnaado, waxaa joogo qof bedelayo, qof baahidii hayso inuu, maxaa la dhahaa, shaqadii kii hore uu qabanayay. Marka waxyaabaha ugu badan oo aan dhisaynana taas ayay ahayd, inaan heli karo wax squad isku filan oo qof hadduu maqnaado qof kaleeto uu shaqadiisa ka soo bixi karo.
Waxaad tahay coach, macalin professional ah oo dabcan sharciyada UK haysta. Iminka waxaad Soomaaliya kusoo kordhinaysaa kubadaha loo yaqaano kubadaha la isla ciyaaro ee gaagaaban ee tiki-taka, ciyaartoyda wada ciyaaraan. Kooxaha qaarkood baa handadaad ciyaaraya, kubada dhalin ciyaaraya. Maskaxiyan khibradda kugu jirta iyo in Soomaaliya kubadda laga ciyaaro Elman ay la qabsato oo aad keentaan kubad iminka ku fikirayso, ma ku muuqataa in waqti badan u baahan tahay kubadaha la isla ciyaaray tiki-takaha ah in kooxda la qabsato?
Runtii tababaro kasta horta fikraduu leeyahay. Marka ani tana aaminsana waxaa waaye banooni qurxoon oo natiijo leh inaan dheeli karno. Banoonigana, maxaa la dhahaa, wuxuu ku qurxoon yahay in banoonigu gaagaaban yahay, la isku baasi karo, qofka uu furan yahay. Dabcan banooniyaasha adag taas geeska ma ahan. So markaana banooniga haysanin ma ahan inuu qofkii banooniga is adkeyn karin, laakiin weli labadii ayadoo banooniga adagna la dheelaayo, banooniga qurxoonna waan isku dayo in la dheelo. Marka dabcan dee tababaraha markuu cusub yahay way tahay, maxaa la dhahaa, fikraddiisu way ka duwan tahay fikradii hore. Waxaan aaminsanahay again inaa, maxaa la dhahaa, banooniga qurxoon inuu keeni karo natiijooyin fiican, inuu nasi karo ciyaartooyga, inuu sii karo, maxaa la dhahaa, kooxda kuu dhacayso wax ay ka fakarto ay dhahdo banooniga ama geeskan u baasi rabaa, masaanu suubi rabaa. Marka ciyaartooydii shaqadaas qaba lahaydna waa haynaa. So insha Allah waxaan rajeynaa, maxaa la dhahaa, inuu hirgalo inkastay waqti qaadanayso.
Haddii aan dib ku xasuusiyo coach, Dekeduhu waxay ahaayeen kooxda xagaagii hore idinkoo leh niyadda ugu weyn iyo kalsoonida ugu weyn ee horyaalkan aad qaadi karaysaan ee khasaaradii kasoo gaadhay oo idinka badisay, taasoo keentay natiijooyin aad lumisaan. Elmanna waxay ahayd sanadkii hore naadiyada koobka uu aad ugu soo cararayay. Kulanka Dekeduhu si gaar ah muxuu kaaga duwan yahay kulamada kale?
Runtii dabcan, maxaa la dhahaa, koox kastoo weyn waxaa kaala dhexayso xifaaltan. Saa anaka u rabnay inaan liiga u raayno ayay ayakana markaas u rabeen inay liiga raayaan. Marka ma yaaleyso, maxaa la dhahaa, ciyaar fudud oo la dheelaayo. Ciyaartu way adkaanay mar walbo. Marka xifaaltanka wuu jiraa mar walbo, khaasatan kooxaha waaweynka wuu ka jiraa xifaaltanka.
Ugu dambeyntii, bal rajadiina beri waxaad raadinaysaan laba shaqo oo ah goolkiina ugu horreeyey ee xagaagan iyo guushii ugu horreysay marka loo eego, maadaama kulankii ugu horreeyey shabaqa aadan gaarin. Rajadiina ah in shabaqa aad gaadhaan, guul aad heshaan, adiga xidigaha ka hor beri?
Runtii waa rajaynaynaa. Gamekii la soo dhaafana waa rajaynaynay, gamekan waxaan rajaynaynaa inaan guul gaarno. Waana wax kasta waxaan u dadaaloono, u ordoono, maxaa la dhahaa, training u suubinayno, banooniga fiican u dheeloono, waa natiijo fiican inay ka soo baxdo. Dabcan waa aragday, banooni fiican waa dheeli karnaa. Hadda waxa kaliya noo dhima waxaa natiijo inaan ka keeni karno.